Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Puntland TV, magaalada Melbourne, qaybtiisa Australia. Caawo waxaa martay halkan inoogu ah Ciise Faarax ama Ciise Maxamuud Faarax Shirwac Dholuwa, oo ah maareeyaha guud ee maareynta batroolka iyo shidaalka dowladda Puntland. Barnaamijkan waxaan Ciise kaga wareysan doonaa arrimaha shidaalka iyo siyaasadda Puntland. Ciise waxa uu yahay nin aqoon-yahan ah, siyaasi ah, pilot ah, haddaad ku darana saaxiibkii ah weriye ahaan jiray oo idaacado badan oo magaalada Melbourne warar kasoo tabin jiray lagana dhageysan jiray. Ciise wuxuu ku sameeyey shahaadadiisa koowaad dhinaca siyaasadda jaamacadda La Trobe University ee magaalada Melbourne, iyo weliba honorkiisa markii ugu dambeysay PhD candidate buu ahaa. Kadib Ciise wuxuu ka qayb galay dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo uu maareeyaha shidaalka iyo maareynta macdintii, welina uu yahay dowladda maanta Puntland shaqadiisii uu weli sii wado. Ciise, kusoo dhawow.
Cabdi, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Dad badan oo aan isnaqaan baa jira reer Melbourne, marka waa mahadsan tahay waana dhowahay.
Ciise, waxaad iiga warantaa, muddo badan baa hadda ahayd maareeyaha maareynta shidaalka iyo macdanta dowladda Puntland. Howlo badan oo tiro badan ayaa soo maray intaad shaqada joogtay. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa xageebuu maraya arrimihii shidaalka iyo macdanta ee Puntland?
Walaal Cabdi, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas hadda waxa uu socdaa ilaa 2005-tii. Anigu waxaan kusoo biiray 2009-kii oo ahayd markii lay magacaabay bishii January. Ilaa waqtigaa ilaa haddeer wax badan baa la sameeyey oo ay ugu waaweyn yihiin labada ceel oo la qoday, oo midna la yiraahdo Shabeel One, midna la yiraahdo Shabeel North, oo labadu isu jira ilaa 4 kilomitr. Marka howlo badan baa la qabtay, mana aha wax iska sahla. Haddii la damco in la qabto one operation hadda kasoo qaad, wuxuu ahaanayaa in la qabto, lagu sameeyo marka hore in la ballaangareeyo, in laga shiro, in markaas laysu yimaado la ballaangareeyo, in markii la ballaangareeyo gudaha waddanka la yimaado, in baabuurtii iyo programkii wixii la sameyn lahaa iyo soo sameyn lahaa la sameeyo. Wax aa moodo inuu qaadan karo ama qaadan karaba maalin baa waxa surowda inuu week ama 2 week qaato, sababtoo ah company waa company shisheeya, xafiisya waa kuleeyihiin Puntland oo boosay kuleeyihiin, laakiin waxay degan yihiin Addis iyo Calgary iyo Vancouver iyo magaalada Nairobi. Marka markay rabaan inay yimaadaan waa inay dad soo diraan, waa in diyaarada lasoo ijaaraa, waa in ama anigu aan tagaa Nairobi. Waana midda keentay inaan anigu socod badnahay. Mar Nairobi baan joogaa, mar Addis baan joogaa, mar Canada aan joogaa, mar Dubai baan joogaa, mar Puntland baan kusoo noqdaa. Marka operationkaas waa socdaa haddeer, inkastoo oo qeybta baaristu ay joogsatay, laakiin weli balaankiisa iyo ka hadalkiisa iyo hawshiisa weli waa socotaa. Marka waxaan umalaynaya intaasu inay
Ilaa hadda sahan iyo baaris iyo howlahaasaa lagu jiray, maxaa natiijada hadda la gaaray, Ciise?
Waa mahadsan tahay. Wallaahi natiijo fiican baa la gaaray. Horta midda ugu horeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay waxa weeye, kow, in company shisheeye ah inuu waddanka yimaado oo maal gasho oo seismic ka sameeyo, kadibna laba ceel ka qodo oo intaasoo milyan oo dollar uu ku kharash gareeyo oo waddankeena la baaro. Middaasa horta waxay tahay midda ugu muhiimsan, sababta Soomaaliya waxaa laga aaminsan yahay inay tahay meel baaday oo hoogtay, meel dhibaato ah, in laakiin Soomaaliya meelo fiican oo nabadi ka jidho oo la tegi karo oo dad shisheeya intay tagaan wax ka qaban karaan. Lama dadku inta badan ma isma oran karaan way dhici kardhaa. Annaguna haddaa fiiriso waqtigii aan wadnay operationka, mediada ma aanan gelin. Dadka saaxiibadaya way ka warhayeen, dadka dowladda way ka warhayeen, laakiin ninna uma aanan sheegin, mediada lama gelin ilaa markii dambe la arkay riigii oo taagan, guryihii oo dhisan, shaqaalihii oo jooga iyo ummaddii oo isu timi. Marka middaa markii laga tago in Soomaaliya wax laga samayn karo haddii ummadda Soomaaliyeed diyaaru tahay inay wax samayso, waxaa ku xiga natiijada laga helay oo ah ilaa 22 sano baan Soomaaliya waxba laga qodin, waan cidna intay timi ay wax ka qodin dhinaca batroolka ama gaaska ah in laga qoday oo informationkeedii maanta la hayo, dooxada Dharoor Iyo inta ay baaxad la eg tahay, inta ay gaadhsiisan tahay hoos baseku, meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa, dhulku siduu isu saarsaaran yahay. Labada ceel, ceel baa jira informationka aanu helay annaga ahaa in 116 milyan oo fuusto oo batroola laga helay, laakiin markii dambe dabcan commercial ma ay noqon, mana noqon kardho ilaa la baaro. Marka baaridii labaad baanu hadda wadnaa oo la rabaa in la bilaabo. Kambaniyo kale baa jira oo wadanka iyaguna danaynaya. Marka natiijo fiican baa laga gaaray, midda siyaasadda ah, midda Soomaalida ah oo in wadankeena wax laga qodi karaa, aqoonta laga helay iyo at least in la ogaaday in wadankan wax ku jiraan. Laakiin xagee ku jiraan? Imisuu leegyahay batroolka ku jiraa? Baaxadiisu dhinacee bay u badan tahay? Ma badda, ma dhinaca beriga? Arrimahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in lasii baaro, laakiin midaas intaasa ugu muhiimsan hadda.
Mahadsanid. Hadda ma jiraan wax operational oo socda oo qodaal ah oo hadda tan yani hawl socotaa, ma jirtaa?
Maya, ma jirto haddeer haba yaraatee wax operations oo socda ma jiraan. Waxa keliya oo hadda socda waxa weeye kambaniye kale oo iyagu ma qodaan, laakiin waxa weeye kambaniyada sameeya seismiga ayaanu hadda heshiis la galay. Kambani la yirahdo ION waxay sameynayaan waxa la yirahdo seismiga, waxayna ka sameynayaan badda Indian Oceanka ah iyo badda Cas midaynu inagu niraahno ama Gulf of Cadanka ah, ilaa Laas Qoray ilaa Garacad inta udhexaysa. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa in operationkaas uu bilaabmo. Waxaan doonaynaa si fiican inaan negotiation ka wada sameyno. Waxaan doonaynaa in intaan ka baaraan degno. Waxaan rabnaa inaan idinkaydin ogaano maxaa tihiin, xagee ka shaqaysaan, lacagtiinu imisay la eg tahay, aqoontiinu imisay la eg tahay, maxaa soo qodeen hadda ka hor, wadan ma ku jirtaan? Marka meelahaas ayaa su-aalahaas ayaa ah su-aalaha ugu badan oo anagu aan weydiino. Laakiin waa badan yihiin kambaniyada yaryarkaa iyo kambaniyadan adigu muxuu ahaa middle classka ah oo laakiin iyagu muxuu ahaa danaynaya dhul weyn oo kale.
Maadaama aad soo qaaday dowladda federaalka, had iyo goor warkaagu waa cadiya, waxaa idin dhex maray dood badan iyo is afgaran waa aanu la soconay oo meelo badan aad ka sheegtay. Xiriirkiinu san yahay hadda dowladda federaalka?
Waa mahadsantahay. Wallahi waa runtaa, dagaal badan iyo juhdi badan iyo hadal badan baa labada dhinacba ka yimi, laakiin hadda dowladda federaalka iyo dowladda Puntland xiriirkooda wuu kasoo fiicnaanaya marba mar kasii dambaysa, khaasatan inta haddeer prime ministerka cusub iyo wasiirka cusub oo anagu aanu si fiican isu naqaan, Maxamed Mukhtaar, oo aanu horey isu naqan intaanan isaguna uusan aniguna dowladda Puntland aanan ku biirin, isaguna uusan dowladda federaal ku biirin. Nimaanu isnaqaan oo xiriir lahayn oo wada hadli jiray oo aan muxuu ahaa shirar badan ka wada qeyb galay ayuu ahaa. Marka xiriirkii hadda waxaa moodaa inuu kasoo fiican yahay, isfahamkii inuu kasoo fiican yahay, aragtidii la kala qabay inay hadda soo bedelantay. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa in meel wanaagsan laysugu yimaado. Laakiin marna anagu jooji taa macnaheedu maaha wadahadalka iyaga fiican iyo isu soo dhawaanshaha iyo wadahadalka macnuhu maaha in anagu waxyagaanu ka tagnay. Weli waxaanu taaganahay, dowladda Puntland taagantahay, inaanu awood u leenahay marka la fiirsho mid siyaasadeed, inaanu awood u leenahay marka la fiirsho mid ciidan, inaanu wadankii wax keeno, wax laga qabto. Hadalkaanu ma yimaadeen haddii wadanka commercial laga heli lahaa oo qof walba uu kusoo hiran lahaa, meelo badan baa laga sii qodi lahaa, wax badan baa lasii qaban lahaa. Laakiin siyaasiyan iyo securitygeeda ama nabadgelyadeeda in la ilaaliyo iyo sharciyan intaba annaga cidna mas'uul uga dhigi mayno. Maanta anigaa jooga, shalay nin baa joogay, berrina cid baa joogi doonta. Laakiin inta anigu aan joogo siyaasadda ku qoran constitutionka ayaan ku soconaynaa oo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha haddaba ay aaminsan yihiin, oo ah in Puntland ay waddo hawsheeda, contractka gasho, wixii kasoo baxana ummadda Soomaaliyeed ay qaybsadaan oo muxuaha dowladda federaalka wax laga siiyo, dowladda federaalka ahina kadib ay u qaybiso stateyada kale oo Soomaalida.
Ciise, securitygaa soo qaatay, ma la isdhihi karaa shirkadaha waaweyn in maadaama batrool la helay, tuun uu jiro, Ay batroolka laydinku soo saari lahayay ama batroolka Soomaaliya loo soo saari lahayay dhinaca siyaasadda ama security-ga, maadaama Soomaaliya siyaasadeedu aysan stable ahayn, securityguna uu marmar badan yani ay ka jiraan, magaranaysa, sida Shabaab, nabadgelya la-aan, waxyaala noocaas. Arrimahaas ma laga yaabaa inay carqalad ku yihiin soo saarista batroolka?
Waa mahadsanta, Cabdi. Wallahi waa runtaa, way jirtaa siyaasadda Soomaalida iyada dhexdeeda, oo sida haddeer aad arki kadho dowlad federaala jira oo dowladda federaalka Soomaaliyeed la yiraahdo. Dowlado kale ayaa jira oo sida dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda South West, dowladihii dhexe ayaa lasoo dhisaya, Somaliland midda la baxday iyo goboladii hore oo Togdheer iyo laysku oran jiray iyo Waqooyi Galbeed. Marka siyaasadda Soomaalida oo aan weli fadhiin oo dhinaca iyo hadda siyaasadda wadanku mudduu dagaal kusoo jiray, Soomaalida iyagu dhinacooda gooni isu laayay, Soomaalida iyagu dhinacooda muxuu ahaa qabiil isugu laayay, dowladii hore oo jiray baa lala diriray, dowlad dambe oo xoog leh oo bedeshay lama helin, diin baa meesha soo gashay, aad baa laisugu laayay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Marka way jirtaa, Cabdi, in ay saameyn ku yeelanayso arrimaha siyaasadda oo ka jira Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya iyo Soomaalida dhexdeeda, iyo arrimaha security-ga. Burcad baa jidhay, waxaa jidhay piracy. Marka kambaniyo badan oo kusoo hiran lahaa oo kusoo ordi lahaa oo soo aadi lahaa Soomaaliya, iyagoo qaba inay Soomaaliya tahay meel cusub oo aan weli si fiican loo baarin oo u baahan in la baaro, ayaa waxay ogyihiin haddana piracygii jiray, arrimihii Al-Shabaabka jiray iyo midda kale oo ah arrimihii muxuu ahaa siyaasadda oo Soomaalida aan fadhiin. Laakiin dhinaca kalena waxaa ka socda hadda annaga Africa Oil iyo Range iyo Red Ember annagayna leeleyihiin. Soomaaliya, dowladda Soomaalida federaalkana waxaa laleh Soma Oil and Gas. Marka iyadoo ay jidho arrimahan aan kuu sheegayo, siyaasadda iyo security-ga iyo ah baa haddana waxaa jira midaan ah in dadku ay rabaan in wax la qabto, ama ha ahaato federaalka, ama ha ahaato Puntland, ama ha ahaato dhinaca Somaliland. Somaliland Genel company la yirahdaa jira, company kale oo DNO la yirahdo baa jira, companiyo kalaa jira. Marka iyadoo siyaasaddii ay jidho baa haddana progresskii dhinac walba ka socda.
Maadaama aad soo qaaday burcadbadeed, burcadbadeedu xaggee maraysaa? Arrinteedu ma idinka dhamaatay? Gaar ahaan Puntland ma ka dhamaatay?
Arrintaas way dhammaatay haddeer. Inta anigu aan ogahay, labadii sano u dambeeyey, waxa weye labadii sano ay ugu liidatay burcadbadeedu inay wax qabsato. Waxaa laga yaabaa sanadkii labadii sano lasoo dhaafay laba markab inay damceen inay laakiin qabsadaan, laakiin haba yaraatee wax haddeer ka jira Puntland sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey iyo sanadkanba aad bay usoo yaraanayeen. Sanadkan haddii waxba lagu jiraaba bilihii ugu horreeyey, laakiin sanadkii hore waxaan umalaynaya mid haddayanba jirinba. Marka aad bay usoo dhammaatay arrintaasu. Ciidamo badan baa jira oo meelo badan la kala geeyey, oo Garowe jooga, sorry, Boosaaso jooga, oo Baargaal jooga oo aan anigu aan kusoo arkay, oo Hudiye jooga, oo Ayl jooga, oo Isku Shuban jooga, oo iyagu ilaaliya inaan Isku Shubna la marin oo wax laga sii qaadan, Xaafuunna la tegin, Baargaalna la tegin, Caluuna la tegin. Laakiin haddee Soomaalidu waxay leedahay coast ama xeeb aada u ballaaran, awoodeenuna dadkeena Soomaalida ah, ama ha ahaadeen dhinaca Puntland, ama ha ahaato dowladda federaalka, ama haddeer Jubbaland ha ahaato, ama ha ahaato kuwa cusub haddeer la sameeyey, ama Ximan iyo Xeeb ha ahaato, ama Galmudug ha ahaatee, way adag tahay, sababtoo ah ciidankii badda ma lihid, maraakiibtii badda ma lihid, diyaaradihii badda ilaalinayay ma lihid. Marka way adag tahay in la ilaaliyo ilaa loo helo, muxuu ahaa, markuu horeysa dhibaatooyinka dadka Soomaalida ay sheeganayaan oo muxuu ahaa kalluumaystada ah, in muxuu ahaa la kalluumaysto si sharci daraa loo kalluumaysto, in iyaga muxuu ahaa qeybtood la laayo, in ilaa arrimahaas ay joogsadaan oo dhinaca kale oo dadka sida tuuganimada ah ku xadaya kalluunka ilaa iyadana la joojiyo. Aniga waxaan u malaynaya inay adkaan. Waa laga yaabaa xoogga la saaray hadda inay ku joogsadaan, laakiin inta ay jidho in kalluunkii dadku ay ka kalluumaysanayeen laga qaadayo oo mid ka xoog weyn uu imaanayo, mar walba way jiraysaa. Hadda waxaa jira uun in ay soo yaraatay, waana Ilaahay mahadii iyo awoodaha dowladaha Puntland uu kala dameeyey iyo internationalka labadaba.
Mudane maareeye, had iyo goor waxaan maqalaa adoo batrool ka hadlay. Maareeyaha guud ee shidaalka iyo macdantana waa la yidhahdaa. Macdanta aaway? Macdana ma jirta miya?
Waa runtaa, Cabdi, su-aal muhiima weeye, una baahan waktigeeda in muxuu ahaa wakti badan la siiyo ka jawaabideeda. Macdantu way ka duwan tahay marka la fiirsho dhinaca batroolka. Soo saarista macdanta waxay u baahan tahay in la gesho lacag badan. Hadda kasoo qaad inaga Australian si fiican aan u aqaan, kambaniyo badan baa jira oo waxay soo saaraan dhuxusha oo waxay u dhoofiyaan China. Kambaniyo waxaa jira birta soo saara, iron oreka. Kambaniyo badan baa waxaa jira oo kuwa lamid oo kale sameeya. Waxay u baahan tahay 4 sano, 5 sano in la bahalkeeyo. Dhinaca kale markii taa laga tago, waa materialka sida silverka ama goldka ama diamondka ama birta ama la baaro weeye. Laakiin dhinaca kale waxaa jira dhagaxa macduunka ah, midka kasoo qaad dhagaxyada yaryarka ah oo faraatiyada la gashado, surka la gashado, oo qaaliga ah lagu xaragoodo ayaa jira.
Lagu xaragoodo. Sax.
Marka dhagaxyadaas dadka Soomaalida ah dhibaato weyn baa naga haysata. Haddaad tiraahdo dadka Soomaalida ah, war dhagaxan, isagu qarkay aadayaan, togagay tegayaan, dhagixii bay soo helayaan, waa soo qaadanayaan, jeebkay soo gashanayaan, adigii kama warhaysid, lama ilaalin karo. Waa qaadanayaan, waxay ugu dhow Dubay, Dubay bay geysanayaan, waxay ku gadanayaan talaata baystein. Kasoo qaad hadda example baan kuu sheegaya. Waxaa naloo soo sheegay in dhagax laga soo qaaday gobolka Sanaag, buuraha Sanaag oo usoo jeeda dhinaca badda, in qof Soomaaliya uu nin kale uga dulaalay oo ay ku gateen. Anu ninkii dulaalay baan arkay oo laga siiyey $10,000 dhagaxii. Dhagaxii hadda wuxuu yaal Bruxelles, waxaa lagu gatay oo qiimihiisu ku yaalla enterprisekiisu yahay 2.5 million, 2,500,000.
Halkaa dhig.
Halkaa dhagax. Dadka Soomaalida marka kama dhaadhicin kadhid, war dhagaxan annagu aanu idiin qiimayno, dhagixii keena, waddanka wixiisa hadayicinina. Qayb baa waxay samaynayaan, company bay u tegayaan, wuxuu leeyahay waxay u geynayaan sample dhagaxa. Waxaa leeyahay dhagaxan waa dhagax qurxoon, waa fiican yahay, aad baan uga helay, ma haysaa isagoo badan? Waa hayaa. Imisaa noo keeni kardhaa? Imisaa u baahantihin? 20 kiilo. 20 kiilo u geynaya, doon buu saarayaa, adigii ma ogid. Doonta wuxuu ka saarayaa Boosaaso ka saari maayo, waxaa laga yaabaa inuu ka saaro inta udhaxaysa Caluula iyo meesha la yidhaahdo Laas Qoray. Dubay bay geynayaan, wixii bay arkayaan, dadkii ay u geeyeen, kambaniyaday u geeyeen, wixii bay ka helayaan. Waxay leeyihiin intaa naguma file, ma noo keeni kardhaan doon barkeed?
Kuwa kala raadiya.
Kuwa kale maya, doon barkeedba awal 10 kiilo iyo 10 muxuu ahaa joonyadoodii bay ahayd, kii waxaa noo keenteen doon barkeed.
Mudane maareeye, waxaas oo dhib ah oo runtii yani aad iyo aad wax looga naxa ah in qiimaha dhagaxa intaa jooga lagu gato intaa, maxaa uga tala bixin weysen dadka? Maxaa wacyigelin loogu samayn waaye? Maxaa dadka loogu digi waaye? Maxaa loo oran waayey imaada halkaa waa laydin sheegaya ama waa laydinka gadaya hata?
Waa runtaa walaal, wax badan baanu niri, raadiyahan ka hadalnay, TV-gaan ka hadlay. Waxaan u sheegay inaan lala bixi karin, waxaan u sheegay inaan airportada laga ogolaan karin in lagala baxo, waxaan u sheegnay in la baaro dadka si loo ogaado inay sidaan dhagax. Ciddii aan anigu warqada aanan usoo qorin, xafiiskayga usoo qorinna, ayaan haba yaraatee qaadi karin, laakiin ma joojin karaan. Adigu qof jeebka wax ku sita oo saddex dhagax, afar dhagax oo macduuna jeeb ku sita, moogtahay, ma ilaalin kadhid.
Sax wey.
Doon buu la raacayaa, muxuu ahaa alaab uu doon ku qaadanayo ku qaadaya. Dubay baa la aadaa, Cadan baa la tagaa, Salaalaa la tagaa oo Cumaana, Sacuudigaa la tagaa, Dubay baa la geenaya. Akhritaanka in la bilaabo weeye. Marka hadda annagu inaanu bilowno, dowladda kasoo qaad Imaaraadka oo kale, inaan la hadalno oo aan u sheegno, aan idhaahno alaabtaanaa laga soo qaadaa dhulkayaga, waxaanu doonaynaa alaabtaa dhulkayaga laga soo qaado inaan wadankiina lagu gadin, sida Sierra Leone oo kale, blood diamondka oo kale sidii loo joojiyey, in la bilaabo oo la yidhahdo lama soo qaado. Dadkana in wacyigelin dheeraada hadda haddii Ilaahay idmo markaan noqdo ayaa waxaan rabaa inaan waqti badan, juhdi badan gelino, inaan magaalooyinka tagno, inaan dadka la hadalno, inaan TV-ga kala hadalno, inaan raadiyaha kala hadalno. Laakiin iyadoo jirto oo dadka loo sheegay, hadda kasoo qaad dowladdii hore oo Cabdiraxmaan wuu diiday, lama qaadi karo, isagaa dhowr jeer ka hadlay, xataa lama baari karo buu yiri.
Ilaa aynu si sharciya wuxuu helo oo shuruucdii la sameeyo oo shuruucdii la dhameeyo, iyadoo saasa bay doonyi ku qaadayaan.
Ciise, ugu dambeyntii, sloganka maamulka Puntland uu hogaami, sloganku waxa weeye Ciise, ugu dambeyntii, halhayska caan baxay madaxweynaha Puntland iyo dhammaantiin mas-uuliyiinta Puntland, "Puntland ha isku tashato", ma isku tashatay? Dhagaha reer Puntland oo dhan ma gaartay, mise weli inaad maaragtay lagu sii akriya dadka wey isku tashada la yidhahda miya?
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Run ahaanti waa run, in laysku tashado weeye, in laysku tashado oo weliba lagu tashado saddexda waxyaabood oo ugu muhiimka ah oo dadku ay ku horumaraan: dhinaca siyaasadda iyo dhinaca social developmentka iyo dhinaca nabadgelyada. Haddaan saddexdaas dadku ayan isku tashan, gudaha kuwa joogana ayan ku tashan inay dhibaatada iska ilaaliyaan, in dagaal aan muxuu ahaa uusan dhulka ka dhicin, in kuwa kale ka nabadgalaan, in muxuu ahaa horumar la sameeyo dhaqaale, in dowladdu siyaasad wanaagsan samayso iyo kuwa qurbaha. Marka arrintan in laysku tashadaa waa hubaal in loo baahan yahay, waa hubaal, laakiin haddana inta la qaban karo iyadana oo la awoodi karo ama dowlad ahaan ama shacab ahaan, iyaduna dee waxay leedahay aragtideeda, qofba uu si ka qabo, mid uu ka qabo wax isagu markaa gooni si uu u arkayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo xaqiiqada ah in loo baahan yahay in laysku tashado, in lagu tashado dhinaca siyaasadda, in lagu tashado dhinaca horumarka, in lagu tashado dhinaca nabadgelyada iyo muxuu ahaa wixii kale oo markaas soo raaco laisleeyahay waa muhiim. Sidaa darteed Puntland waxaa la rabaa inay Puntland iyadu isku tashato oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo wixii yaal oo ay haysato, annaga dhinaca iyaga batroolka, dhinaca macdanta iyo dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca dhaqaalaha ah oo anigu aan hadda kasoo sheekayay, intaba inay isku tashaa loo baahan yahay.
Ciise Faarax, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad ogolaato interviewgan aanu kaga qaadno ama wareysiga kan Puntland TV qeybtiisa Australia, magaalada Melbourne.
Waa mahadsan tahay, Cabdi, waa mahadsan tahay.